Beermin dirbaan lagu goyn karayno samaha lagu beegsadaaye. Haddaan barashadu xumaanin qalbiga boholyow ku beermin dirbaan lagu goyn karayno samaha lagu beegsadaaye. Markay runtu beer nuglaato jacayl ku badheedhi waayo ayay bixisadu heshaaye ha noqon kii lagu bireeyo. Markay runtu beer nuglaato jacayl ku badheedhi waayo ayay bixisadu heshaaye ha noqon kii lagu bireeyo. Barbaari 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 sidii carruurta biye sidii geed baxaya. Barbaari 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 sidii carruurta biye sidii geed baxaya. Axdiga ballantiisa oofi u bixi nafta oo badbaadi. Axdiga ballantiisa oofi u bixi nafta oo badbaadi. Barbaari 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 sidii carruurta biye sidii geed baxaya. Barbaari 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 sidii carruurta biye sidii geed baxaya. Axdiga ballantiisa oofi u bixi nafta oo badbaadi. Axdiga.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi
wabarakaatu.
Aad baan idin salaamay maxkamadda sharafta leh. Maanta waa nala ballansanaydeen, waxaan malaya dacwadeedii oo idinka dambe mobilada naga qaaday.
Nacam, haa.
Horta si fiican wax noogu wadaan.
Waa run.
Oon anugu maxkamadda ubaxyadiina waxaanu dhignay receptionkaanu dhignay, wixii waan keenay anigu.
Nidaamka wadna ka war.
Nidaamka wadan anigu 100% waan ku qanacsanahay, si fiican baan u qanacsanahay.
Waay.
Waayo jacaylku dee wuu ka duwan yahay maxkamadaha kale.
Waa run.
Gigtii qacda wuu ka duwan yahay. Markaa diirnamaanta iyo naxariista iyo soo dhaweynta aad samaynaysaanoo qura waa horta aniga igu filaatayba. Markaa hawsh baynu soconay saaka.
Hawshiinnii.
Haa.
Adiga inantii.
Inantina waa tan waabay fadhidaabee.
Inantii way joogtaa, way joogtaa, waa kaa soo horreysay be.
Inanna ma hayan kaar qabtee.
Bay waa kaa soo horreysay Ma aflagaadadu reeban.
Haye. Waay waay, raalligaada.
Oo markaa arrinkiina maalintii looto waa anagii halkan dee wada hadalay.
Dadku moobilada naga qaaday.
Waa aniga mooblaantiinida ka qaaday.
Haa, Idhi baraa bulshadaan soo dhegaysanaynaa.
Ee waan sii haynaa, sii baadhaynaa. Soo dhegeysan, laakiin wixii sirahaydi ku jiray maana u dhawaan.
Haa. Haa. Waa sax.
Shaqo kuma lihin.
Jacaylkaa dhigaya.
Ha, jacaylka taa dhigay. Xeerarka jacaylka maxkamadda u yaalla ayaa saa yaalla.
Haa. Haye.
Marka arrinkiinii dabcan waxa markaa baan eegnay aan anigu war arrinkiinii dib ugu noqday xeer ilaaliyaashii.
Haa. Haa. Haa.
Xeer ilaaliyaha aqoonta iyo ehelkaba u ah ayaan u dhiibo arrinkii xataa waa xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda.
Haa. Haa. Ninkan ku magaryaqaankii guba. Ah, sax.
Marka isaga ayaa waxaan aqoon u leh.
Haa. Haye.
Wixii dee qof walbana wuxuu aqoontu leeyahay lagama horsada, isagaa loo daba fadhiistaa.
Hawsheeda isaga gacanta ku haya.
Isagaa gacanta ku haya.
Waay.
Waana u farsamo sheego, waan wada sheego, wuu ka dheregsan yahay, bal isaga ka dhegaysananaa wixii insha Allahu tacaala usoo baxay iyo wixii maxsuula wuxuu inala wadaagayo.
Haye. Haye.
Kusoo dhawo xeer ilaaliye.
Horta waad mahadsantahay guddoomiye. Horta maalinta hore uu ku inoo yimaadey labada qof hadda dhibanaa jacaylka laa kowdhe moobiladan aan ka reebnay oynu muddo badan soo baadhinay si aynu soo ogaano dee jacaylkan inuu dhan yahay iyo inuu labada qofa yahay kowdhe.
Iyo wixii dunuub la kala galay.
iyo wixii Dunuub la kala geliya dee magaranaysa wax waloo kastaba.
Ah.
Horta waanu soo baadhno, si fiican baanu soo baadhnay kowdhe. Dee jacaylkuna horta jacaylku wuxuu ahaa jacayl dhan qura ah oo magaranaysa dee oo Haa, dhinac ka raran dee oo labada dhinacba ka wada rarnayn.
Dhinac ka raran. Ah.
Markaa markaan aad u soo baadhnayn moobiladiina aan idinka qaadnayna waa kuwan.
Ah.
Markaa maanta moobiladiina baan idin kala siinaynaa kowdhe. Markaa maanta markaan labadiina moobil idin siino berri toole 9-ka subaxnimo ayaa dee inoo ballan oo ugu hadalkii ugu dambaysta ahaa, go'aankii ugu dambaysta ahaa aan ka soo saarnaa.
Ah. Ah. Fayl-
Faylkiina soo xidhaynaa.
Haa.
Faylkiina soo xidhaya.
Haa.
Haye.
Ubaxyadana meeshan markaad imanaysaan idinkoo si fiican dee soo haysta gacmahooda magaranaysaa lamaana lamaana u eg soo gala dee imika adiguna
Ah. Ah. Maxaa lamaana cilmigu gar yaqaan.
Gelaysaana idinkoo gacmaha is haysta ayaa soo gelaysaa. Imika midhii aad ku yaro tuurtayna dee kuma tuursid, waayo dee wixiinu jacayl maaha, waxaa la odhan karaa waa dad isku buuqsan oo dagaal ka dhexeeyo kale. Jacaylku dagaal ma gala, waa kalsooni iyo naxariis iyo wax walba.
Xeer laaliye.
Eh.
Gacmays haysta ba sheegaysa isma arki karno. Imka meesha jacayl ma yaallo, jacayl dhintay baa magtiis la kala qaadanaya.
May jacaylku magmaqlelen dil maahe.
War kuwan waa colda hod gaaye.
Waa runtii.
Waxaan samaynaynaa.
Haa.
Waar waxa kale bal joojiyo horta inta kale waxa kale gaadhino.
Haa.
Ubaxyuun baa laydinka rabaa. Ubaxyada maxkamadda xaqa iyo xuquuqda lahayd.
Haa, sagaalka
Xaqii xuquuqday leedahay.
Ah, yaad ba soo Ubaxyo aad u qurux badan.
Waanu gudaynaa taa. Me taa waanu gudaynaa.
Miba soo qaadaysa.
Kowdhi.
Dhayna soo rarsa, dhayna dhayna.
Markaa waxa makanaan siiya.
Maya, ana maxkamadda keenaysa isaga siin.
Maxaad siinaysaa ku jecel anigu?
Xagga u siisa. Inta gaadhna arrinkiina intuu meel ku tiirinayno.
Beritoona 9-ka subaxnimo inoo ballama.
Beri 9-ka subaxnimo. Xeeraliyaad buu mahadsantahay.
Idinkoo wax
Dacwadii la dhegeysanaya oo eeg, aniga eeg, gar yaqaan, aniga dee hanti baa iga maqan oo inanta iga cunto, waxaygii oo dhan baan ka rabaa, magtii jacaylka oo dhan baan rabaaye. Haye, weyno beri 9-ka.
Dee hantida bal waa yahay, waa yahay hantidaa ma jacaylku hanti ma galee leene.
Haa, waayo, weyno beri 9-ka.
Waay.
Xaragu kuma hadlay kan dadkan habla inaan kan inta mikrooyin waa arrin maalin dhowtaan ka dhageystay.
Waar.
Waan yaabayba dhegba.
Dhagaha faraha geli.
Haa, dhagaha.
Weligay ma arag waxaasoo kale, jacayl ma hadda, waxaan waa dagaal.
Waan gar yaqaan.
Haa, guddoomiye.
Qoladan waa inaan kaliya inta maalinta dhigto iyo halka maalin hadda ka hor ba halkan igu yimaadeen aan wada dhageystay.
Waa run.
Arrinkooda waa arrin adag oo critical ah.
Haye.
Waa arrin aad u culus dhab ahaantii.
Waan yaabay, jacayl maa waa dagaal wax.
Haa, dhagaha faraa gelinaysa markaad arrinkooda kaaga sheekeeyaan.
Haye.
Waana arrin madaniya, maxkamadda jacaylka.
Biyaha lama soo gabagaboobay.
Haa, adigu beryaha mise beriyo wax kadamba ma soo gabagabay, ma garatay?
Haa.
Marka waxaan samaynaynaa Beri wuxuun bay ka odhananaay.
Beri wax baan ka nidhahnaa marka. Haa.
Ma soo gabagabayne, laakiin berri toole insha Allah wixii wuxuun Xukun intuu soo baxayo.
Haa. Xukmiyow adag baynu ku ridaynaa. Haa, qodobka 35aad faqradiisa koowaad baynu ku ridaynaa.
Si yar maaweelinayna.
Haa, haweeris wey. Warniyow, waxaan kudhi guddoomiye.
Haa.
Dee hortaniyow qodobkii weli kamaynaan soo saarin kowdhe. Waa tan ayaamahan baa u ballansanayn.
Haa.
Habeen walba ma seexdo.
Qodobo adag.
Midbaa, haa, midbaa habeen walbay soo garaacaysaa. Nin haa, gabadh haa, weliba raggaa badan.
Khadyaan bay kaa dhigeen.
Haa, khadyaan bay iga dhigeen.
Haa.
Jacayl baa sanii galay. Sidan buu i yidhi.
Haye.
Niyo habluhuna waad og tahayo. Dee waa shar shar soconay maqli jirtay. Jacaylkooda koodu jacayl maa, waa shar weeyaan.
Aad bay hol badan yihiin.
Haa, markaas bal niyo qodobkaan ka soo saari doona qodob wax.
Qodobkan wax qarribay waa qodobkan oo dhan iyo kunna wala sheekaysteen, kuna dumarka waa ka raacaan.
Dee hay,
Kaasaa horta doonaya in xukun laga soo saaro.
Haa, xukunkaasaa niyo waaliya.
Kaa marka waa in waxaad samaynaysaa horta kaa sidii xal uga gaadhi lahayn beeda falowgeed qabanayna.
Haa, falowgeeda soo qabanaysa. Haddee qodobkaas aad saa u sheegtay magarasa guddoomiye, waa qodob tuurisa kowdhe.
Haye.
Kulli fidma cinda baa la yidhi kowdhe.
Cinda hada alqodob.
Haa.
Cinda hada alqodob.
Haa, inta hada qodob kowdhe waa qodob muhiima oo u baahan in la dul fadhiisto, la eeg eego, la koobo kowdhe.
Haye. Haye.
Qodobkaasna waa ka khaatiyaanka naga dhigay. Kowdhe.
Wadnuhu cadeeyey, wadnaha.
Wadnaha uu cadeeyey.
Haa.
Oo waxaan tusbixa u sitaa waa isaga aawadii kowdhe.
Ah.
Markaa waxaan samaynaynaa inaynu kulanka kulankaa xiga bal halkaan ka soo saaranayo, kuna wa raacaan, koona way ka kuna way la hadlaan, koona way ka raacaan.
Ah. Haa.
Kaasaynu Meel ku tiirinayna.
Wayna meel ku tiirinaa.
Waxaan jacayl maaha hadda dumarka.
Wadni baan caddaaday.
Kowdhe, Haa.
Waa kadeedanay.
Wadni baan caddaaday. Haa, raggii dhib buu ku hayaa niya Haa, dumarkana dil toogashay laa lagu wada xukumo.
Qodobkaasi. Aad. Xataa aduu ku hayaaban gar yaqaan beri xan ku maqlay ha kula kaftami.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga ka khaatiyaan iga dhigay waa kaa.
Wadnuhu ku cadeeyey.
Wadnuhu i cadeeyey, haa.
Yaa cadi mee kaas hadda xaliilina.
Haa, Haa.
Falowgeeda qabanaynaa. Kaasuu tutuusanaya.
Haa, Waay, saas inoo ballan.
Saas inoo ballan. Waay, bal gar yaqaan.
Ii waran.
خير حبيبي.
Khayr sama xabibi.
الحمد لله.
Alxamdulilah wallaahi.
Xaaladda iga sheekee.
Wallaahi xayaad baa fiicanay.
Hey.
Dee meesha yar waan ku nifsnaa, ku sheekaysanaa.
Soo maaha.
Ka war xaafadii iyo hooyana.
Wallahi waa la wacan yahay, xaaladda ka waran?
Hooyana adigii bare.
Soo maaha. Haa, alxamdulilah xabiibi.
Waan gar wallaahi xabibi, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xaafadii ka waran?
Aad baa kugu fiicana.
Haye.
Hay, maxaa
Wallahi alxamdulilah.
Dee xabi heedhe.
Hee.
Waxaan isaga baahanahay in aan iska soo dalxiisno, waqti soo wada qaadano, iska soo baashaallo, tamashliino. Dee ma garanaysaa?
Haye.
Dee inaynu naftaa soo nasino.
Haye.
Oo dee nafta kaa raaliya.
Haye.
Markaa nafta hadday kaa raali tahay, dee waxay doonaysaa inaynu maaragtay waqti wada qaadano mar walba igu soo dirqaysaa.
Sax. Haye.
Marka gaarigina shidaal ba kasoo buuxsado, waa full tank, full, waa full charge.
Haye.
Waa full tanki.
Haye.
Marka dee aynu dalxiis tagno. Waxaan tegaynaa, xagee tagnaa talo? Berbere mise Buure ma iska tagnaa? Jaacadda maxay ahaydeen? Jaacadda, haa, Camuud soo booqanaa.
Xabiibi, waa caadiya, si wanaagsane. Maanta hortooya xaafadda iga yara tagtay.
Waan gartay.
Markaas maanta jaaris mahaye, berrito inooga dhig insha Allah.
Berituule?
Haa.
Anna waxaas lahaa maxakamadii wixii dhibtii diiftii may ha kaga yar haysato, bal horto loo kuna balansanaya.
Aan iska soo Haye.
Dee maalintii dhowto wixii waxaa kaga haysato, dee ma garanaysaa?
Haye.
Oo dee buuqii wixii anugu intaa buuqasay madaxaa kacsanaayo. Markaa waxaa doonayaa maanta inaan wixii kasoo midhano oo maaragtay maxaan ku dhahdaa, dee aad iska soo nafisno ka stresskii, isku buuqii, maxkamadihii, bromalkii, wixii baas lahaa ka meedhata maanta saamuun iyo biya kaga meedhatay jaafeerba. De markaa jaafeerkii saamuuntii murugaa maanta hal mar 100% farxad isku bedelaan. De markaa maxaa tiri?
Xabiibi, waa si wanaagsan. Maanta iyo berri waa isku mid eh. Maanta xaafadii baa lagaga yar tegay. Imikaba wallaahi xabiibi, adun baa ku qaadi waayo. Dee qof aad jeceshahay markuu kuu yeedho ma dee diidi karaysid oo odhan kartid kuma iman karo.
Markaas xabiib, xaafadii baa lagaga tegay ee berrito inooga dhig insha Allah. Berri waan si fiican waqti usoo qaadanayna.
Wallahi horta xay waxa qof wax jecel waqtigu ku dheeriya. Ma garanaysaa?
Haye.
Intii aan kuu yeedhiyo kula ballansanaa ku sugayey ayaaba bilaayaheed aniga. Biritoolena aad bay igu adag tahay badee, ma garanaysaa? Waxay la tahay 2 sano kale kawdhe. Marka maxaa tiri hooyahe xabiibi? Wallahi waqtigu sidaa la sheegay, sidaa hore loo sheegay ayuu igu dheeryahay. Marka maxaa tiri biritole? Marka hooye ma xanuunsanaysaa ma tiri? Ilaa caafiye.
Meel bay yara qabatay.
Meel ba tagtay ba?
Haa, marka adigu ilaa hadhow bay soo noqonaysaa xabiibta. Hadhowtana xabiib dee waa cadceed kuleyna ma bixi karayna.
Farqa hadda farqa aniga ku xidhay ma xasuustaa?
Haa, habeenkiis baranay.
Habeenkiis baranay ku xidhay weli waad hasaabee.
Oo xabiibi ma oo jacaylkayga isiiye qof igu qaaliye ma samaynaynaa. Berri baan tegaynaa insha Allah.
Biritole.
Haa, haddii Ilaahay qadaro. Intaana xabiib ii dulqaado oo isku samirno.
Wallaahi waa iska caadi, iska caadi. Marka xayi wallaahi waa sidaa weeyaan oo sidaa weeye qaali wallaahi.
Way xabiib, waxa samaysaa insha Allah berri baan baxaynaa, ma garanaysaa? Haddii
Imse baxaan horta? Ilaa 7da.
Ilaa 7da ama 8da meelahaas iska baxay. Marka xabiib, talabaada kale midna kuyo aan kuu sheegay. Xabiib, anigu sheekada dheer iyo waxaas ma aqaani. Sheekada dheer iyo waxaas waa necebahay. Guurka haynagu raajinin, inaga soo yara dedeji.
Dee maye, dee xabi waxay igu dooratayba marka laga yimaado jacaylkiina iyo iska helkiina inaan labadeenu iska helay, waxyaalaha kale ee meesha si adkiina waxayd anigu waxa maraatiyo xaggaas ku dabeecad bay ka nahayo. Anigu waxaan jecelahay inaan wax iska dedejiyo oo hawshu inta kulasha kuleelka aan ku soo afjaro. Marka taas ha ka welweli. Waa anigii hore kaaga ballan qaaday, taa ha ka welweli.
Haye xabiib.
Taa ha ka welwelin, anigaaba kaa jecel oo waanigan kulaba dee waxaan dhibsanayaa intaa iga maqan tahay. Markaa si aan ku heli lahaayo guri kuula degi lahaa xabiibi, xaggaa waxaan ku dhahday ka werwer la'ow.
Haye xabiib.
Guri eenu leenahay sidaynu u degi lahayn waa waxa har habeen ku fikiriyay, waana diyaariyadii waa anigii ninkii marba waxaa niyadda fiisadka talo xagga kaalay. Ma waxaa tagnaa ba Burco maa tagnaa, Berbere maa tagnaa, Badweyne maa tagnaa, ma waxa Baardheere maa tagnaa, miyaan tagnaa Buuhoodle, xageen bal tagnaa, Berbere ma iska qabanaaba, talo ma tagnaa, Gabile ma iska qabanaa, ama Arabsiyabadee ama Wajaalaba.
Xabiibi mad
ama Gaashaamo.
Gaashaama.
Maxaa tiri?
Xabiib, maad khalkhashisay, inagii isku afgaranay Jaamacadda Camuud.
Allah. Allah, runta, wallahi runta, nin waxaasoo farxadaada dee, wallahi billahi yaa.
Haa xabiib, halkaas isku afgaranay.
Ma maqashay farxaddu qofka wixii yacni Way waashaaba.
Way waashaa. Been maaha.
Wallahi balaysaan kugu faraxsanaa. Halkan maxaa ka dareemeysaa?
Xabiib, inaad kaliya laab jeceshahay.
Kaliya laab wallahi.
Anigu sidoo kale.
Waan fahansanaa, waan dareensana.
Si lamidaan ku jecelahay haddaanay taydu kaada sii badnaynba.
Dee waxaa dumarku iska waxa wuxuu uurkii ku haystaan.
Haa dee.
Anigu Anigu
anagu soo bandhigi karno. Xoogaa waan yar xishoonaynaa.
Xishoonaysaa ma imika xishood ma jira dii websa qabsanaysa guursanayba.
Soo ma?
Iska guur baa waxba kama harsanaba.
Waxba daynoogama hadhan.
Anigu inta uur ku haya, inta uur ku haya qudheedu, inta uur ku haya adba uur ku haysta, ma garanaysaa? Amba waan ku hayaa, laakiin haddana waxaa ka sii badan ba inta meelaha dhaxa ku haya iyo afka meelahan. Ma garatay?
Haye.
Marka saas inoo ballan insha Allah xabiibi. De waa kaas.
Haye xabiib, insha Allah.
Ay xabiibi, dee insha Allah aan kusii qaado.
Hayena marka.
Furihiina waa kaas.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraka iyo waran.
هذا سهل.
Soo ma fiicin?
الحمد لله والله.
Ninkii maalintii dhowtaad ahayd?
اه مش
Gartay, haye. Waniyow dhegeyso. Arrinkii maalintii dhowta wataad noo timi oo inaga wada hadalay. Inantiina way noo timi. Arrinkeedii waan gallay. Waan la hadalnay. Waxbaan weydiinay adiga cabashada adigu noo soo gudbiyey inaad dhibano tahay. Marka adigu inantii wada hadalnay. Doorta inantu waad og tahay oo waa inan xaafad bay u shaqaysa. Waa inan booyaaso ah.
ونوبي.
Hawshii guriga waa ku badantay say sheegtay. Waxay tiri inantanu xilligan aan inta badan xilliga ay shaqada kasoo ruwaxdo amaba ay kasoo fusho shaqada hawsha shaqada guriga ayaa xilli dambaa. Sida weelka u xalayso ama hawli kale guriga kala dabarayso amaba inta guriga soo nadiifinaysa gabagabadii soo inta u dambaysa waa soo leefaysa wixii oo dhan ayaa waqti ku qaadanaya. Sida la sheegay adiguna dee fiidkaad hore ka seexataan iyo waa fiidkaad istuurtaa horaad ka dhigtaa baa leeyahay.
Ayo taa waxay ku qasbaysaa lixdan shantan kala aayo kuli baan galaa anugu.
Oo nin maxaad ka shaqaysaa horta? Shaqada waa maxay?
Kuli qaldawadana weliba.
Weliba qaldawadii?
Qaldawadii caadiga Haa.
ayaa tahay. Dee waa shaqo xamaalasho, ma garanaysaa? Marka mid baad samaynaysaa inantan si aad si fiican uga habeenkii misaad seexataa?
8.
8aad ka dhacdaa.
Haa.
Haa, waan gartay. Waxaad samaynaysaa inantuna 10-kii shaqada kasoo ruwaxda. Markaa meel dhexaan suukin keenin adiga.
8 ilaa 8 maaragtay ilaa adu markaan adigu ilaa shanta afartii barh kasoo rawax meesha.
Haa.
Ilaa 6 iyo 7da meelaha waan iska dhacayo dee, aad baan daalano moogtiyo. Markay hadday mar iga qaban lahayd xitaa mobilka markaan qaraaco, aan 2 saacadood iska daaye, 5 meerar la hadlo, iga biila daalka.
Marka adoo qardaysan
ayaan dhacatay. 5 meerar xitaa hadday la hadlaa iga qaban lahayd, waa nafis baan noqon lahaa, waan daal biila. Mobilkii aan qabanayn ba maxaa jif kugu yaala?
Dee horta niyo inanta horta reer ballaaran bay ka shaqaysaa, guri bay ka shaqaysaa, aad u dad iyo magaranaysa hawlo badan, inta weelka xalayso iyo inta hawlaha kala dabarayso, inta guriga masaxayso ayaa waqti ku qaadata. Annagu jacaylkiina iyo magaranaysa guushiina iyo wax soo ahaanshihiina annagu waan taageersanay, sacabkaan idin tumayna, waanan idin hambalyeynayna, idinkamana xumin. Hadda waxaad garata soo maaha, laakiin keliya ata mushkiladda dhexdiina taalla ayaanu xalinayna, taasaana xal u doondoonayna iyo magaranaysaa waddadii weygaan ku xalinayna. Marka waxaad samaynaysaa, waa runtaayoo waa hadalkeeda. Marka aniguna hawshiinii waanu soo xalinay, jacaylkiina noocaasi hadduu laba ku yahay midho dhalka ee sidaas u jeceshihiin cashqiga noocaasina waa ka maxkamadda ba loo abuuray. Hadda waxaad gartay soo maaha, waanaad doosha ka qosasha soo waxaad gartay soo maaha. Marka imika anigu hawshiina waan soo xalinay, waan soo gabagabaynay, arrinkiina faylkiinii waan soo xidhaynaa. Waxaad samaynaysaa adigu adiga yidhi anoo magaranaysaa qardaysan baan soo dhacaa fiidka, markiiba waan dhigaa soo maaha. Marka mid baad samaynaysaa adiguna, iyadana waanu sheegno, iyaduna saacad bay iska soo jaraysaa halkii 10-ka hore usoo dib usoo guurisa, 9-ka ayaa kusoo waabinaysaa. Adiguna waxaad samaynaysaa 8-naad seexanaysa intaad joojiso, alleena hadalkeedu mooti wuxuu ku yahay waad garanaysaa, shaay sharaab buu ku yahay, ku yaro daro ilaa 9-ka iska soo jeed.
Hadday qabanayso iyadu waan usoo jeedaya.
Ma waa kaa qabanaysaa, taa annagaa kasoo xaqiijinay, waxaad garta soo maaha. Marka adigu ilaa 9-ka soo jeed, markaa 9-ka suuqii keenaynaa. Jacaylka noocaas waa ka maxkamadda loo furay iyo arrimaha noocaas. Marka jacaylkiinu insha Allah wuu guuleysanaya, faylkiinuna de waan
Gudoomiyaad mahadsantahay, ma garatay? Haddii aniga saacaddaa la ii helay iga qabanayso, waa ii dawo, waxaan ku iri wax iga dhimanma ma jiro.
Hadalkeedu Sayloon buu ku yahay.
Hadalkeedu. Ma garatay? Oxygen buu yahay. Sayloon toota dhawe.
Oxygentii caadiga.
Markaa waad ku mahadsantay guddoomiye arrinkaad u gashay.
Haye.
Waxaad gartay Ubixii waan keenay, inta kugu dhiibay.
Ubixii ma keentay? Waan gartay.
Shalay baan keenay.
Ubaxaas waa wuxuu ka turjumaya mooti cishqiguu ka turjumaya. Maxkamadduna waa maxkamad jacayl maadaama ay tahay oo maxkamad dembi aan ahayn, ubaxaasaa la keenaa looga baahan yahay.
Sax, waan keenay, shalay baan keenay. Tasaa arrinkaad u gashayna waad ku mahadsantay guddoomiye, ma garatay?
Waa adaa mudane, saas arrinka kusoo gabagabaynaynaa, ma garatay? Marka arrinka saasaan kusoo xidhaynaa, dee arrinkiini waan complete baan isagoo ah ayaanu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Jacaylkiina wuu guuleysanayaa, anaguna ma garanaysaa.
Hadduu birmakayda waayo, walaha laga joogi waayo, ila iska baxee bildhaamay ayaa waqtiya buruudka. Hadduu birmakayda waayo, walaha laga joogi waayo, ila iska baxee bildhaamay ayaa waqtiya buruudka. Markay ubax beel guduudan lamaana boqraan ku booqdaan ayay bixidu kortaaye, ha noqon kii laba bogleeya. Markay ubax beel guduudan lamaana boqraan ku booqdaan ayay bixidu kortaaye, ha noqon kii laba bogleeya. Barbaari, barbaari, barbaari sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Barbaari, barbaari, barbaari sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi. Barbaari, barbaari, barbaari sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Barbaari, barbaari, barbaari sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo.